Shan dowladood oo ku hubeysan hubka nukliyeerka waxay kusoo biireen dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo militariga wadanka Ukraine. Qayladhaanta kasoo yeeraysa dalalka reer galbeedka iyo warar xiiso badan oo arrimaha ku saabsan ayaan ku daawan doontaan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Taariikhdu waa 18-ka Juulaay 2023. Anigoo Maxamed Abukar Kulmi ayaa idiin tabinaya barnaamijka. Mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusubta, nagu soo biir, muuqaalka noo share garay si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Sidaad la wada soconno, dagaal qaraar oo u dhexeeya militariga Ruushka iyo Ukraine waxa uu ka soconayaa dhulka Ukraine. Dagaalka oo sanadkiisii labaad galay waxa uu geystay khasaare xoogan, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo dhulka Ukraineba soo gaaray, iyadoo labada dhinac guulo waaweyn ay kala sheegteen. Reer galbeedka waxa ay bilaabeen markan in ay soo baahiyaan dhowr dal oo ay sheegeen inay kaalin weyn ka qaadanayaan dagaalka xoogan. Shanta wadan ee aynu soo sheegnay, afar ka mid a waxaa loo xaglinayaa dhanka Ruushka inay taageero siinayaan, halka wadanka kalena la sheegayo in dhanka wadanka Ukraine uu taageero siinayo. Qaarkood furmihii dagaalka ama dalal ishayay ayaa waxay usoo rareen dagaalkoodii dhulka Ukraine, iyagoo ka faa'iidaysanaya xiisadda jirta. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo dalalkan lagu falanqeynayo, weliba mid mid loogu falanqeynayo digniinaha ay bixinayaan dalalka reer galbeedka. Wadanka ugu horeeya waa wadanka Shiinaha. Wadanka Shiinaha waxaa markan la leeyahay waxa uu ka baxayaa qorshihii uu dhexdhexaadka ahaa ee uu horey u sheegayay, iyada oo reer galbeedka warbixino ay soo saareen, weliba dowladda Maraykanka warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay in Shiinuhu markan uu bilaabay in hub casri ah uu siiyo wadanka Ruushka, kadib markii ay sheegeen in hubkii Ruushka uu haystay dhammaad uu gaaray, islamarkaana dagaalka khasaaro uu kasoo gaaray. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa la tilmaamay Shiinaha in hub badan oo isugu jira gantaalo iyo rasaas uu u gudbiyey Ruushka oo uu siiyey kuna taageeray, taasoo keentay in reer galbeedku il gaar ah ay ku yeeshaan ama ku hayaan wadanka Shiinaha. Waxaana sidoo kale la sheegay in hubka loogu talagalay in ciidamada Ruushka lagu caawiyo, lagu sii xoojiyo xiriirka soo jireenka ahaa iyo saaxiibtinimada ee ka dhexeeyey Ruushka iyo weliba wadanka Shiinaha. Inkastoo cadeymo buuxda aanay soo bandhigin, haddana reer galbeedku waxay sheegeen in midani xaqiiq ay tahay oo toddobaadyadii ugu dambeeyey hub badan loo daabulayay dhanka wadanka Ruushka, weliba qaarkood konteenaro aada u badan laga soo buuxiyey la siiyey wadanka Ruushka. Waxaana hubkan uu ka qayb qaadan doonaa ama uu soo geli doonaa dagaalka Ukraine ka soconaya. Sidoo kale reer galbeedku waxay sheegeen in hubkan aanu lahayn wax sumada ama astaana, oo dhammaan waa laga baabi'iyey, oo wax gaara oo lagu aqoonsan doono malaha in Shiinaha uu ka yimid. Xogo kalena waxay ku tilmaameen in marka Ruushka la geeyo calaamadaha Ruushka hubkan lagu soo dhejin doono, sida in Ruushka lagu soo farsameeyey. Waxa ay qayb ka tahay qorshooyinka reer galbeedku ay ku bubuuninayaan xiriirka Ruushka iyo Shiinaha. Horeyse Shiinaha waa u sheegay in dagaalka aanu taageersanin oo uu doonayo in la joojiyo, laakiin iyagoo u sababeynaya qaraaradii golaha ammaanka iyo guud ahaan Qaramada Midoobay ay ka gaareen arrimaha Ruushka iyo cunuqabateynadii lagu soo rogay in Shiinaha uu banaanka ka ahaa, taas aya waxay leeyihiin waxa uu kaalin ka qaadanayaa in uu taageero, weliba si dadban oo u taageero wadanka Ruushka, isagoo hub siinaya si dagaalka aan u joogsan oo guulo looga gaaro. Xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha oo horeyba dhibaato badan ay ka jirtay, laakiin muddooyinkan dhanka diblomaasiyadda in la saxo la isku dayay, ayaa tani waxaa la leeyahay waxay u keeni doontaa dhibaato aada u xoogan. Wadanka labaad, Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya oo la ogyahay isaga warkiisa inaanu qarsan, banaanka taagan, dagaal ba aan kula jiro Maraykanka iyo xulafadiisa sida Jaban, Koonfurta Kuuriya iyo wixii la mid ah, ayaa waxaa la leeyahay toddobaadyadii lasoo dhaafay taageero dhanka hubka ayuu fidiyey, horeyna hub badan ayuu u geeyey wadanka Ruushka. Marka laga soo tago hadalka reer galbeedka, Waqooyiga Kuuriya banaanka ayay la taagneyd inay taageersan tahay Ruushka, Ruushkana waddo saxan uu ku socdo. Yacni Waqooyiga Kuuriya waxaa la leeyahay toddobaadyada lasoo dhaafay gantaalo waaweyn ayay u direen dhanka Ruushka, kuwaasoo loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado furmaha hore ee dagaalka iyo meelaha Ruushka uu doonayo in uu qabsado ee dhulka Ukraine ka tirsan. Wadanka saddexaad waa Iran. Iran iyadu waxaa lagu eedeeyey in diyaaradaheeda daroonka ay ku taageerayso Ruushka, isla markaana diyaaradahan ay waxyaabo badan ka sameeyeen dhulka Ukraine, islamarkaana ay guulo waaweyn siiyeen ciidamada Ruushka. Waxa ay badbaadiyeen ayaa la leeyahay khasaaro badan oo soo gaari lahaa ciidamada Ruushka. Diyaaradaha waa nooca loo yaqaano Shahiid oo isqarxiya ama ismiidaamiya, kuwaas oo ilaa haddadan Ruushka u adeegsado kuna bartilmaameedsado meelaha uu u arko inaan la geli karin, sidoo kalena.
Waxa ay yihiin diyaaradahan kuwo aad u qiimo jaban marka loo eego gantaalada plastiga uu isticmaali lahaa ee inuu meelo ku duqeeyo. Sidaas darteed Iiraan waxaa lagu tiray liiska ah inay taageero weyn siinayso Ruushka, isla markaana ay garab taagan tahay oo diyaarado iyo weliba hub kaleba ay ku taageerayso. Xitaa gantaale ayaa la leeyahay dhanka Iiraan kasoo gudbay waxay soo gaareen dhanka wadanka Ruushka. Wadanka afraad ee lagu xaglinayo in uu taageero siiyey Ruushka waa wadanka la yiraahdo Hindiya. Hindiya oo la ogyahay Bakistan dagaal xoogan inuu kala dhexeeyo, haddana waxaa la leeyahay dowladda Hindiya waxaa la helay caddeemo muujinaya in gantaalada loo yaqaano BrahMos ay geysay wadanka Ruushka. Laakiin waxaa jira warar kale oo iyaguna soo baxay oo la sheegayo dhammaan gantaalada Ruushka la geeyay inay ahaayeen kuwa markii hore India ay soo iibsatay oo Ruushka ka soo iibsatay, laakiin lagu arkay cilado iyo arrimo kale oo farsamo, sidaas darteedna dib loogu celiyay. Hase ahaatee taasi reer galbeedku waxay yidhahdeen inay tahay been abuur oo Ruushka uu doonayo inuu dib u isticmaalo hubkaasi maadaama hubyari ay soo wajahday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale Hindiya waxaa la leeyahay waxa ay go'aansatay oo yacni si aan gambasho lahayn ay u samaysay taageero weyn, iyadoo intii dagaalka uu socday ra-iisul wasaaraha Hindiya uu tagay wadanka Ruushka, u muujiyay taageero xoogan, sidoo kalena ku taageeray gantaaladan iyo hub kale oo Hindiya ay farsamaysay. Gantaalo casri ayaa ku jira iyo weliba diyaarado nooca dagaalka ah. Dowladda shanaad waa dowladda Bakistan. Bakistan waxaa la leeyahay iyadoo Ruushka ma aysan taageerin, taas beddelkeeda waxay taageeraysaa dhanka Ukraine. Maadaama afartan dowladood oo aynu soo sheegnay ay taageereen dhanka Ruushka, dowladdan shanaad ee Bakistan waxaa warbixinada lagu sheegay inay taageertay wadanka Ukraine. Si dadban ayay markaa hubkeedii usoo marsiisay dhanka Poland, waxaana ay soo gelisay Ukraine. Waxaa la sheegay in gantaalo casri ah ay ka mid yihiin waxa ay ku taageertay. Sidoo kalena waxyaabaha taageerada waxaa ka mid ah diyaaradaha daroonka ee Bakistaanta u gaarka ah ee dagaalama. Yacni diyaaradaha haddii aad arki jirtay daroon oo gantaal rida ama tuura ama daroon meel isku qarxinaysa, Bakistan waa ay ka duwan tahay daroonada ay isticmaasho. Waa daroon qoryo caadi lagu soo rakibay, kuwaas oo sida qof bini aadana furin uga dagaali kara. Halkii daroon waxaa la leeyahay waxay iska caabin kartaa oo si toosa ay ula dagaalami kartaa ugu yaraan 100 askari. Yacni waa imaanaysaa, si toos ayay xabadaha ugu furaysaa. Waxaana lagu xasuustaa dagaalkii Nagorno Karabakh ee Armenia Azerbaijan. Azerbaijan ayaa lagu taageeray diyaaradahan, waxaana ay ka qayb ahaayeen guulihii Azerbaijan ay ka gaartay Nagorno Karabakh, iyadoo oo marka laga soo tago diyaaradaha Bayraktar TB2 ee Turkiga uu siiyey Azerbaijan, guusha labaad ay ahayd diyaaradahan daroonka ah ee ay keentay dowladda Bakistan oo ay ku taageertay waddankan, taasoo keentay in ciidankii Armenia dhabarjab weyn ay la kulmaan, oo yacni meesha ay ka sugayaan in ciidamo ay la dagaalamaan loo soo diraya hal diyaarad oo keliya, taas oo baabi'inaysay kuna rakiban qoryo fudud, weliba qoryaha Soomaalida ay u taqaano dabajeexa iyo wixii la midka ah, iyo qoryo kale oo iyagu si darandooriya u dhaca. Marka Bakistan diyaaradahu weli lama isticmaalin diyaaradaheeda, laakiin waxaa la leeyahay way soo dirtay, laakiin waxaa la isticmaalayaa hadda gantaalada Bakistan dhanka dhulka Poland ayay soo martay. Sida muuqata marka waa la isugu awood sheeganayaa gudaha waddanka Ukraine. Dowlado badan oo qarsoon ayaa jira, Maraykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale waa la ogaa, laakiin dowladaha kale banaankan ah ee Asianka u badan ayaa hadda soo baxay oo la leeyahay Asianku markan dagaalka toos ayay usoo galeen oo waxay la kala safteen dhinacyada isku haya waddanka Ukraine. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ka daawanaysa Marqaati TV, qaybta wanaginta qaybta xigta barnaamijkan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.